Cumar waa kuma?
Iftiinka hortiyada nuurkaa jiro, adaa u horeeya abuurka nebiyado, haddana idilkooda daa uu dambeeyeye, jacaylkaa ilmaynaya ahay nebi allo, wiilayow nebi udgoonow Muxamedow, wiilayow nebi allo, udgoonow Muxamedow, aqoon gaara kii Ilaahay siiyayo.
Oo Cumar Aadan Dugsiye waa sheekhii, waa abwaankii, waa fanaankii, waa mulaxamistigii Ilaahay haybadda u siiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, horta Ramadaan kariim baan leeyahay. Caawa Ramadaanku waa 5 bisha bilatay ee khayr kale ee bilaha kale ee sanadka ku jirtaba uu Ilaahay noo sheegay inay ka khayr badan tahay. Waxaa jira dhammaan dadka reer Jabuuti qof ay aada u jecel yihiin, ay xasuustaan, oon maanta jeclaaday inaan aniguna u tago oo naga furay ilbaabkiisa, na soo dhoweeyey. Caawa waxaan idin barayaa Soomaali horta siday u dhan tahay iyo guud ahaanba dadka reer Jabuuti way yaqaaniin, oo Cumar Aadan Dugsiye waa sheekhii, waa abwaankii, waa fanaankii, waa mulaxamistigii Ilaahay haybadda u siiyey. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada Cumar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida aad noogu soo dhaweysay gurigaaga. Waxaad tahay qof aad iyo aad looga yaqaano Jabuuti iyo gobolkaba looga ixtiraamo, oo qasaa'id iyo fan iyo shaksi ahaanba loo yaqaano. Cumar, laakiin fagaaraha waa ku yar tahay, meel siyaasadeed ma soo joogsatid. Waxaad tahay nin waraysyada u bixiya xitaa aad ay u yar yihiin. Maanta horta waxaan kaaga mahad celinayaa sida mudnaanta le ee noo soo dhaweysay. Cumar, horta waxaad ii sheegtaa bal caafimaadkaaga sidee tahay, ma fiican tahay? Waad qurux badan tahay, kolkaan ku arkay waan kugu farxay. Shicbeynaha reer Jabuutina hal nala arkaan. Bal Cumar, sidee tahay, ii waran?
Waa fiicanahay. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Horta fursaddan qaaligaa eed igu soo dhoweysay Mahdi Zilaay waan kaaga mahad celinayaa, aad baad ugu mahadsantihiin. Ta labaad, ummadda islaamka oo dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak yaan gebigoogaba leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Caafimaadkaygu inuu fiican yahay waad u jeedaa, waad arkaysaa. Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay.
Cumar, waad mahadsan tahay. Ramadaan kariim mar kalean ku leeyahay. Cumar, anigu waan ka dharagsanahay ciddaa tahay inaad fiican tahay, waan ku arkayaa, alxamdulilah, maasha Allah. Bal ciddaadan ku garanayn iyo inta kale ee soo socotay dhalinyarteenna, Cumar waa kuma? Halkeed ku dhalatay, halkeed ku barbaartay, kolka aad fanka gashay, taarikh nololeedkaagii bal si yaroo kooban nooga sheegay, Cumar Aadan.
Waxa weeye Cali Sabiix ayaan ku dhashay, halkan Jabuuti baan ku barbaaray. Halkanaan iskoolka ka galay, Jabuuti baan ka dhigtay, ilaa secondaire waan dhigtay. Fankana dee waxaa iigu horeeyey walaalkay. Walaalkay waxaa ka sii horeeyey in adeerkay labadeeda aabba walaala yihiin, oo Muuse Faarax Dugsiye la odhanayey, oo heesihiisii ay ka mid ahaayeen kaalay dahaboy kaalay dahab, heesaha buu qaadi jiray. Walaalkay baa isna fanaan soo ahaa oo ilaa gobonimo doonkii soo heesi jiray. Dee waxaan waa waxaan hidda iskaga leenahay. Kolkaa gitaarkan horta bartay.
Intaabad heesinba?
Intaan heesinba, haa. Gitaarkan bartay, waan iska tutuman jirnay anigiyo ina Dandaawi. Ina Dandaawina anigaa baray ahayd gitaarka. Kolkaa waan heesaan iska tutuman jirnay, heesaha qaaciga iyo heesihii Saciid Xamar Qoodh, kuwii Axmed Mooge, fanaaniinta waaweyn baan dee heesahooga aan tutumi jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayuu walaalkay maqlay cajalad aan qaaci ku tumayoo aan duubay. Cajaladiibuu iyay walaashay dhegeysiisay. Kolkaasay tihi, ninkaa heesaya maad garan? May buu yidhi, ninkani waayo? Kolkaabay ku tidhi, waa Cumar Aadan. Cajaladiiba uu la baxo, uu halkii fanaaniintuu la tegey. Kolkaasuu yidhi, war aniga kii bedilay waa kan.
Kolkaa sidaabuu iigu geeyey fanka. Dhowr cisho kadib buu ii yimid oo fanaaniintii buu dhex geeyo, gitaar baa la ii dhiibo, tun oo hees baa la yidhi, oo waan tumoon heesay. Sidii baan fanka ku galay. In badan baanan fanka kusoo jiray. Waa 83-kii yaan bilaabay inaan masraxii ugu horreeyey koro oon heeso.
Adigoo wiil yaroo dhalin yara dee xilliga.
Anigoo yar haa. Kolkol telefisyoongaaba laga saaraa 84-kii meelaha sanad anoo ku jiray, aniga Faduun oo wada heesayna. Waagaa baan dee sidaa u bilaabay. Aduu meelaha dhowr iyo sagaashankii, 97-kii iyaan halkan qasaa'idka u wareegay haa.
Dadka in badan baa kugu bartay qasaa'idkan oo Cumar sida kale ee fanaannimada. Cumar, waxaad kusoo biirtay fanka xilli fanka uu baahnaa xilimaad oo ay yaraayeen oo gobonimadii markaa la qaatay oo kooxuhu badiyaa ay ahaayeen dad usoo heesi jiray amba sidii aan xornimo uga qaadan lahayn. Oo walaalkaa weyne halkan baan ka salaamayna, Maxamed Aadan Dugsiye, Allaha cimrigaa u siyaadiyaan leenahay, fanaan halgamaaya oo eriga kusoo halgamay buu ahaa. Xilliyada aad kusoo biirtay adigu fanka, xilli wuxuu ahaa aan laga wareegayay oo kala wareega oo jacayl iyo waxa la qaadi jiray, waayo gaalkii laga tegey khalaas oo noloshii runta ay timid.
Xorriyadda bilowgeedii bay ahayd.
Bilowgeygii bay ahayd. Riwaayado badanna waad ka soo qayb qaadatay adigoo gitaar tumaya iyo adigoo masraxa joogaba. Cumar, iminka waxaan rabnay inaad noo sheegto intii fanaankaad ahayd way badan tahay taarikhdeedu, sababta keentay inaad adigoo da iska dhalin yar, dadku iyaku waaweyn bay badiya xagga dambe u baydhaan oo qasaa'idka galanaya, adigoo dhalin yar sababta aad ku gashay qasaa'idka iyo nebi ammaanka.
Qasaa'idkan iyo nebi ammaankani waa waxaan horta ku dhashay oo anoo yar aabbahay baa yaa maqaam fadhin jiray oo muriidkii Sheekh Ciise iyuu ahaa aabbahay. Kolkaa maqaamkaan ugu tegi jiray, waan maqli jiray qasaa'idkoo la tumayo, waa waxaan dee kusoo barbaaray haa. Kolkaa wax dee Alle qalbigayga soo geliyey iyay noqotay waagaa oo waa lay jeexay ahayd. Dirdhabaan tegey. Horta Dirdhaba horteed aniga Cumar Macalin, Allaha u naxariisto, naxariistii janno Allaha siiyo ninkaa walaalkaya, waan u ducaynayaa isagiyo rag badan oo kale oo qasaa'idka igula jiray oo hoyday oo naga hooseeya maanta, intaba waan u ducaynaynaa, Allaha naxariistii janno ka waraabiyo. Kolka aniga Cumar baa horta bilownay ahayd. Cumar hortii Maxamed Aadan walaalkay ayaa qasaa'id uu meelaha intaanan fan kaba gelin 80-kii meelaha uu sameeyey oo kuwa imika aan qaado ka mid ah. Waxaa ka mid ahayd Allahuma salli calaa Maxamed, ileeyow nebi allow, udgoonow Muxamedow, aqoon gaarakii Ilaahay siiyayow. Taa iyo waxaa kale ka mid ahaa ta kale ee yarka muxuu ahaa Cabdiraxmaan Dandaawi aan u dhiibay oo ahayd macaanow rasuulku macbuud dirtow magac. Kuwa waa kuwa Maxamed Aadan.
Walaalkaa Maxamed Aadan uu sameeyey ee aadu sidan u casriyeysay. Xilliyada qasaa'ido waa la qaadi jiray, Saado Cali iyo dad badan oo qasaa'ido qaadi jiray, Xasan Aadan Samatari, laakiin kuwan aad u qaaday waa kuwo dadka taabanayay bay ahayd. Erigaaga sida aad iyo laxankan aad saaraysay.
Kuwa Maxamed laxinka iyo ereygaba isagaa sameeyey, Maxamed Aadan haa, isagaa sameeyey oo iyagoo tuman un baan dib uga daba tumay aniguna. Kuwa uu Maxamed dhamaystiray bay ahaayeen. Kolkaa wakti hore oo 80-kiiya iyo cajalad qaaciyo ku duubay ahaydoo cajaladdaa baan ka xafiday anoo yaroo iskoolka dhigta. Waxaa eeg Cumar Macalin waxaan isla bilownay meelaha dhowr iyo sagaashankii isagana nabow nabow darajooyinka daayinkugu deeqay ay wuxuu tegay ahayd meel dumar sitaad ku tumayaan karshiis ah. Halkii buu dhegaystay, halkii buu ka dhex sameeyey qasiidadan. Waa siday ku timid. Dayax ka muuqdow, daruurka caddow, dayax ka muuqdow, nebiyow adi dartaabaa duni loo iftiinshay. Waa midho ay dumarku qaadaan Midho dumarka sitaadka ay qaadaan iyay ku jir iyo intaasi ku jirtaa.
Ayay iskaga jirtaa. Hay.
Intan kale intan kalee dambe carabi ma leh.
Ee carabiga iyo adaa ku
Intan kalee dambe iyuu isagu ku daray beydadka dambe. Ee intaa hore waa in iska jirtay bay ahayd. Ha, qasaa'idkaas Cumar ka sameeyey sitaadka dumarka. Gabadh waxaa jirtay caddayd oo Maraykan ahayd oo Ludwin Harry baa la odhanayay.
Hay.
Kolkaa Cumar wuxuu u bixiyey Ladan gabadhaas.
Hay.
Way noo iman jirtay, way nala fadhiisan jirtay.
Hay.
Af Soomaaligana sidaad u taqaano way kaaga badinaysayba.
Ayay ku hadlaysaa. Hay.
Ya gabadhaasiyo isagaa wada ziyaartay dumarkaa sitaadka tumaya.
Hay. Hay.
Kolkaa gabadhaasi way baari jirtay, buugag bay ka qori jirtay oo ilaa xitaa waxay iiga sheekaysay gabadhaasi dariiqadaha qolada Qaadiriyada la yidhaah.
Hay.
Ya ilaa waxay soo martay Sudan, Nigeria, dhankaasoo dhan bay soo martay.
Hay.
Dariiqada maxay ahayd halkan
Nebi ammaanka lagu qaado kale.
may dariiqada Qaadiriyada la yidhaaho waa silsilado, ma garanaysaa? Silsiladaabay iiga sheekeynayso silsiladaha ay qolooyinkaasi haystaan, Tijaaniye iyo Naqshabandiye iyo kuwaabay iiga warramaysa.
Hay. Hay.
Naag cajiiba wey naagtu, ha ciyaar ma aha.
Waa mutacalimada. Hay.
Kolkaabay igu tidhi, idinku dariiqadahaad haysatiini waa kuwe, bal ii sheeg. Waan u sheego, Zayliciya yaan anagu haysanaa, waxaa kaleen haysanaa Uweysiya. Waa dee musheekhdii dee soo dejisay magacdoodii, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Uweys iyo raggaa dee magacdoodii wey.
Ha ha. Ha. Sax.
Ha, Sheekh Axmed Tijaani iyo waa raggii ay ku abtirsanayay dariiqadu ku abtirsanaysay.
Hay.
Kolka kuwaabay iiga sheekeynaysay, aad bay u dhex gasho, buugag bay ka qortay. Cumar bay asxaab ahaayeen de gabadha. Kolkaa sitaadkaa iyo dhulka Kartesiis, dumarkii reer Kartesiis ee tumayay,
Sidaa bay kusoo mareen.
Sacaada Beerey iyo inaa yani Yoni Saalax walaashii
Ha. Allah u naxariistay.
ina Saalax, dumarkii haa qasaa'id sitaadka tumayey ayay soo mareen.
Fanaankii.
Dumarkaabuu ka maqlay dee beydkan: dayax kacaddow, daruurka muuqdow, nebiyow adi dartaaba duni loo iftiinshay.
Ha. Oo iyagu si sitaada ayay u lahaayeen.
Halka si sitaada iyagu u qaadan. Codkan anaa u sameeyey laxinkan, sidan iminka aan u qaadayo anigaa u dejiyey, ee iyagu laxin gooniya iyay ku qaadaan.
Sax. Hay. Hay.
Kolkaa sidii buu ku sameeyey qasiidadda, sidii baan ana cod ugu sameeyey.
Midhaheygii waa tii ugu horreysay kolkaa la odhan karaa qasaayidkii ugu horreeyey.
Ha, halkaa aniga Cumar de tii iskuukaa iyo horreysay wey.
Ha. Ha.
Kuwa ka sii horreeyeen xafidsanaa waa kuwa Maxamed Aadan aan kuu sheegayo.
Ha.
Waxaa kale jiray cajaladii albumkii ugu horreeyey ee aan maxay ahayd aan tunnay, Nuuralcayn baa la odhanayey. Nuuralcayn waxaa ka mid ahaa isna, waxaa ka mid ahayd qasiidadda ahayd iskii keligii waarow abidkii jirow, Allahayoo wadaale, eebbahayo wadaale, idaylo idaylo. Qasiidaddaa waxaa sameeyey Muuse Faarax, ninkii in adeerkay ahaa ee fanaanka ahaa, yaa dejiye ahaydoo sameeyey.
Ha. Ee fanaanka ahaa isaguna. Allah.
Kolkaa intaa refraanga kooraska isagaa sameeyey, inta kale iyo Cumar ku daray, iigu daray. Intaa horan ka soo qaatay iskii keligi waarow, intaa kooraska iyuu Muuse sameeyey, inta kale Cumar baa ku daray. Kolka sidaa baan iskugu geygeynay qasaa'idkii, sidaa baan ku soo saarnay albumkii u horreeyey.
Hay. Hay. Waad wada qaadayseen adiga iyo Sheekh Dandaawi.
Anigi iyo Cabdiraxmaan Dandaawe.
Cabdiraxmaan Dandaawi.
Ha, waxay ahayd anoo intumay qasaa'idka
Ha.
iyaan idhi, Cabdiyow kaala ila qaad qasaa'idka, isagoo iska fadhiya oon kolkaa qasaa'id iyo dee aduu maqaam ku fadhiyey.
Sax. Ha. Sax. Oo kolka horena dee aad wada tuman jirteen oo waaga hore aad wada tuman jirteen oo dee ninkii nacam sida fiican kula ciyaarayay.
Waaga horena dee ha wakaa may waan isla naqaanay.
Sax. Isla taqaaneen.
Ha, qasaa'idkana dee isna aabihii baa sheekh ahaa, Oo maqaam buu fadhiyey, uu garanayaa isna qasaa'idka.
Hay. Abi baa sheekh ahaa. Ninsaada kusoo barbaaray dhagaha dhagaha
Ilaa waagaa dhowr iyo siddeetankii kolkaan gitaarka barbaranay iyo qasaa'idkan Maxamed Aadan buu xitaa xafidsanaa, uu qaadi jiray isaga laftigiisu. Sidii baan dee aan ku samaynay albumkaa ugu horreeyey. Albumkaas anoo qaaci ku tumay ayaa madaxweynuhu maqlay. Ilaahay jazaa'igiisa ka siiyo isagani, ha khayr Allah ka siiyo. Isagaa soo fariin diray oo wuxuu yidhi qasaa'idkaa duuba. Xaajiyaddaa ila hadashay waxay igu tidhi qasaa'idkaa duub Cumar, ha may audio ahaan cajalado badan ha laga dhigo, sidaa ha loo duubo, wixii ku baxayana annagaa bixinayna.
muuqaal ha loo sameeyo.
Iyagaa bixiyey ahayd.
Kolkaa garabkaagii koowaad bay noqdeen ee albumkaagii ugu horreeyey.
Kolkaa albumka ugu horreeyey iyagaa finanseeyey. Ha khayrna Allah ka siiyo, waanan ugu mahadnaqayaa.
Waad mahadsan tahay Cumar.
Ha
Waxaad doonaya iminka inaad noo sheegtid Cumar qasaayidka sida aad adigu u qaadid si dadka taabsiinaysa weeyaan oo qiiro leh oo waa adiga iga leh haddana qur-aanka iyo allabariga iyo nebi ammaanka iyo sida aad u tabinaysid iyo sida kale gobolkeena looga qaado qasaayidka isku mid maaha. Ammaan ba igu ahaata anige. Waktiga intaa leeg ee Rabadaan ilaa Rabadaan kolkol dhalashada nebiga kolka la xuseeyo sal Allahu alayhi wasalam waad qaadaa qasiido inaad soo saarti baa jira. Wakti badan baa kaa gala oo hawl badan baa kaa gasha, ayaa kaa garab qabta oo sidee hawshaas kugu daba dhacdaa oo kooxda intaa leeg sideed u samaysaa waxa?
Ha waxa weeye iminka mawliidka nebiga oo kale waa dhalashadii rasuulka, waa waktigii Nebi Maxamed adduunyada yimiday. Kolka waan ka hadalnaa oo waa dhalashadii rasuulkaan nidhahnaa, sidaa baan u muujinaa oon midhaha uga samaynaa. Midhaha waa kan way ila fadhiyaan raggii maxay ahayd midhaha tirinayay, nin kamidaa fadhiya, Cabdiraxmaan Maxamed baa jooga.
Caawa nasiib u yeelanay gurigaaga isagoo kula jooga abwaankaagii, waan weydiineynaa erey labo.
Uusaa buu ku magac dheer yahay naanaystiisa.
Sax,
Waa raggii dee midhaha tirinayay. Midhaha kolkay sameeyaan iyaan anu qaadaa oon laxinka u sameeyaa iyo musiga loo tumayo. Kolkaabaan ninka musiciangaa xafidsiiyaa, dadkana refraangaan xafidsiiyaa, sidaa baan ku qabanaa dee. Ha, waa hawl idil annagoo shaqaynayna haddaad noo timaado dee waad arki lahayd. Ha
sharaf bay tahay inaan maalin Rabadaana Cumar aqalkaaga igu soo dhaweysid. Iminka waxaan jeclaan lahaa bal xabad iyo labo inta aan su-aasha ugu dambeeya gaadhin inaad yar maqashiisid qasaa'idadaadii ugu horreeyey, dadkuna nala dhageystaan. Fursadda inaad na siisid baan jeclaan lahaa.
Iskii keligii waarow abidkii jirow, Allahayo wadaale, Eebbahayo wadaale, idaylo idaylo adaale. Awood iyo xoogba adaale adaale, itaalad ku faanto adaale, adduunka dhammaantii adaale, idaylo idaylo adaale. Iskii keligii waarow abidkii jirow, Allahayo wadaale, Eebbahayo wadaale, idaylo idaylo adaale. Arkaantiyo diinta adaale adaale, Eedaanka salaada adaale, addoonku sujuuda adaale, idaylo idaylo adaale, iskii keligii waarow, abidkii jirow, Allahayo wadaale, Eebbahayo wadaale, idaylo idaylo adaale, adduunka dhammaanba adaale, idaylo idaylo adaale. Ilayow nebi Allow, udgonow Maxamedow, ilayow nebi Allow, udgonow Muxamedow, aqoon gaara kii Ilaahay siiyayow, ilayow nebi Allow, udgonow Muxamedow, ilayow nebi Allow, udgonow Muxamedow, aqoon gaara kii Ilaahay siiyayow. Iftiinka hortiyada nuurkaa jiro, adaa u horeeya abuurka nebiyado, haddana idilkooda daa uu dambeeyeye, jacaylkaa ilmaynaya ahay nebi Allow, wiilayow nebi udgoonow Muxamedow, wiilayow nebi Allow, udgoonow Muxamedow, aqoon gaara kii Ilaahay siiyayo, wiilayow nebi Allow, udgoonow Muxamedow, wiilayow nebi Allow, udgoonow Muxamedow, aqoon gaara kii Ilaahay siiyayo. Allaahuma salli calaa Muxamada, allaahuma salli waali Axmada, sira alawliyaai imaamu lambiyaa. Allaahuma salli calaa Muxamada, allaahuma salli waali Axmada, sira alawliyaai imaamu lambiya. Aanu caashaqaagii olooliyo kulayl andaamayni saaro dartaa ilmaynaye, sira alawliyaai imaamu lambiyaa. Allaahuma salli calaa Muxamada, allaahuma salli waali Axmada, sira alawliyaai imaamu. Intuumay quruxdu alle daawadu ammaanuu ku sheegay abuur la yablow, sira alawliyaai imaamu lambiyaa. Allaahuma salli calaa Muxamada, allaahuma salli waali Axmada, sira alawliyaai imaamu lambiya. Amayirdhooba ruuxii nabow ku eegmade, adiga ku raaca kolama ambade, sira alawliyaai imaamu lambiyaa. Allaahuma salli calaa Muxamada, allaahuma salli waali Axmada, sira alawliyaai imaamu lambiyaa. Allaahuma salli calaa Muxamada, allaahuma salli waali Axmada, sira alawliyaai imaamu lambiyaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cumar. Ilaahay ha kuu barakeeyo gacantaada iyo kabanka iyo haybadda Ilaahay ku siiyey. Intaa iyo in ka badanna Ilaahay cimri dharar ha kuusii siyaadiyo baan leenahay. Dadka reer Jabuutina kulley aamiinta way badin doonaan commentaire-ka. Iminka waxaan rabay, Cumar, inaan su-aasha ugu dambeeyey ku weydiiyo: maxaa fariina oo maanta, maadaama dee adoo ku badnayn tviyada, baraha bulshada iyo wixii aad fariin maanta u reebi lahayd dhalinyarta, kuwa fanka ku jira, kuwa raba qasaa'id iyo nebi ammaan inay qaadaan, haddana cusboonaysiinta sidana dhulku waa kasii casriyoobaya, maxaa kaa fariina maanta?
Waxa iga fariina, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu horta waa midoo Annaga sheekhayagii wuxuuna yidhi, aabbo, waktigu uu daran yahay, kolkaa shahaadada goosdambeedka ku xajista, ma garanaysaa? Dhalinyaradana in layni jeedin xagga diinta ku adkaadaan leeyahay, iyagana saasaan ku waaninayaa. Dhalinyarta xagga qasaa'idka soo galaysi way fiican yihiin, waa sax, waa xaggii diintii, waa ha sii wadaan baan leeyahay oo waan ku waaninayaa. Kuwa soo galay ee wadana waan ku hambalyeynayaa iyagana waka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cumar. Xalay oo ugu dambeysay haddii aan xasuusino, waxaan daawanaynay YouTube-ka adigoo Haldoor la qaadaya dhalinyartii Haldoor. Waxaa tusaale ay u tahay Cumar inuu u heeliyo cid walba oo rabta fanka inay soo gasho, xag qasaa'id iyo xagga kaleba. Waxaa kaloo laguma qala adigoo intaad qasaa'idada wadid inaad laxamo badan fanaaniinta gobolka xitaa aada u samaysay oo hambalyo iyo dad aada u tiro badan oo gobolka kolkayna daawadaan inay aada kuusoo mahad celin doonaan. Waan ogahay Cumar, waad mahadsan tahay sidaad noogu soo dhaweysay. Ramadaan kariim baan ku leenahay. Daawadayaal, waxaa kale oon maanta kula kulanay majliskii sheekha abwaanka qasaa'idadiisa aadka u macaan aad wada garanayseen, Cumar Aadan, abwaan abwaanada qasaa'idada la sameeya ka mida oo aad wada garanaysaan magaciisa kolkaad maqashaan, laakiin aragtidiisu ay nagu yar tahay, ayaan maanta ku qasabnay inuu halkan ka hadlo oo aragtidiisana dadku ay arkaan. Cabdiraxmaan Maxamed Ciltire oo loo yaqaano Buusan waa abwaaninta reer Jabuuti ee Ilaahay haybada u siiyey halka ereyga. Waxaan doonayay inuu nooga warramo, uu laba eri nooga sheego bal Cumar cidda uu yahay, sida ay isku barteen iyo wada shaqayntooda sida ay tahay.
Waa mahadsan tahay Mahdi Silaay. Horta fursaddan qaaligaada siiseen caawa waan idinka mahad celinayaa haddaad tihiin barbaartii ee Réseaux Sociaux. Waxaan halkan caawa aan kaga faa'iidaysanayaa in aan ka salaamo bisha barakaysan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bulshadayda, dadkayga reer Jabuuti. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Sidaad sheegtay, magacaygu waa Cabdiraxmaan. Dadku muuqayga inta badan ma yaqaanaan, laakiin magacayga yaqaanaan. Ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo Buusaanku magac dheer iyaan ahay ee qazaa'idka Cumar Aadan inamada la sameeya amba abwaaninta la sameeya ka mid ah, inta aad uu ugu badanna ee qazaa'idka sameeya ayaa ka mid ahay.
Adiga Cumar see isku barateen? Bal nooga waran. Adigu nin dhalin yar baa tahay. Abwaanka dadku waxay u yaqaaneen qof da'weyn iyo nin dhalin yar baa tahay. Cumarna in badan ma soo wada shaqayseen? Goormaad isbarateen?
Cumar Aadan waxaan isbaranay 2006dii. Waxaan wada bilownay qazaa'idkana 2007dii ayaan la bilaabay. Iyaga oo ku jira ayaan u imid albankii Jamaalulcaalam la odhan jiray ee saameynta weyn ku yeeshay geeskan Africa. Kolkaas halka dambe ayaan ka soo raacay albumkaas. Markaasaan Cumar Aadan isbaranayo, qazaa'idkii ay dumarku qaadayeen ayaan qasiidad ku lahaa Umahaatul Islaam la yidhaahdo.
Oo Carabiya mise Soomaaliya?
May, Soomaali buu ahaa. Haweenkiisuu banaa ee karaamada aad ku soortay eebow naga yeel safkoodo dowgoodii saxnaana mari ayaan ka garanayaa ereyadii ka xasuustaa.
Waa kuwii ugu horreeyey.
Qasiidadii u horreysay ee Cumar Aadan la ximeeyey een sameeyey horta taasay ahayd. Qasiidadii labaad waxay ahayd albumkii ee 2008dii ee la odhan jiray Nuur Almadiina oo aan kusoo sameynay magaalada weyn ee Diridhaba. Waxay ahayd Axmedow Dhiga lama dhowrayo mana dhalan horta, qasiidada la magac baxday, iyo qasiidada la yidhaahdo maxaan ku dhahaa, Xamdi baa la yidhaha qasiidada magaceeda. Allay mahadi u gudhay.
Allay mahadi u gudhay. Waan maqashiin doonaa shicibka badiga. Kulley magacaaga de way maqleen oo 2008dii waqti badan baa laga soo xigay. Iminka ilaa maanta adiga Cumar ma kala tegin. Waa anigan arkaya adigoo haddana majliskiisii jooga oo dadka ugu dhow dhow ka mida. Weli wada shaqayntiini ma sidii bay u socotaa? Ma waxaad ku midoodeen inuu nebi ammaanka iyo qasaa'idooyinka, mise si kalaad walaal u tihiin oo dad asxaab iska tihiin?
Horta marka horeyseen Cumar Aadan horta isbaranay 2006 bay ahayd oo aniga ku yidhi hees aroos baan u keenay bay ahayd. Anigu taarikh fanaadkayga dib haddaan kuugu laamo, waxaan ahaa abwaanintii albamkii Asli la odhan jiray ee Cawaale Yare ayaan hees ku lahaa. Barnaamijkii uu Cawaale xaggaa iyo Hargeysa la maray Heeska la yidhaha Hargeysa ima nabadba ayaa ka mid ahaa. Dabadeed Cumar Aadan baan u imid. Dabadeed waxaan dabada qabsaday xadhiggii ee Cumar Aadan iyo xeertiisiyo, halkii baan kala bilaabay ilaa maanta waan la joogaa. Albuno ee farakutirisa laba saddex ayaan ka maqanahay, laakiin inta badan dee waan la joogaayo. Dee jacaylkii rasuulka iyo nebi amaan maxaa lagaga maqananayaa meeluu u yaalla?
Aad iyo aad waa umahadsan tahay Buusa. Haddii aad erey odhan lahayd amba laba, maanta waan ku siinayaa fursad aad walaalka Cumar iyo dhammaan guud ahaan cidda kale ee qasaydada qaadin, waayo way nagu yaryihiin annaka fanaaniinta qasaydka qaada. Maxaad odhan lahayd oo dadka ku wani lahayd adaa abwaani?
Horta walaalkay Cumar waxaan leeyahay Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Isaga ayaa sabab u ahaa inaan qasaa'idka iyo maaragtay nebi ammaanka aan sameeyo. Ninkii igu dhiirigeliyey ee gacanta igu qabtay buu ahaa kolkii u horeysay. Ilaa iminkana sidii baan ula joogaa. Waxaan leeyahay Allah cimriga u dheereeyo. Dhalinta iminka iyaguna soo bilaabaya qasaa'idka ee ku jirtana waxaan leeyahay inay iskaga soo baydhaan waxyaabahan kale oo nebi ammaanka iyo xagga allabariga in ay ku dhiiradaan ayaan dhalintana ku boorin lahaa.
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Buusa oo halkan ka xaqiijinayay Cumar Aadan iyo sida ay usoo wada shaqeeyeen. Intaa waxaa kusoo idil daawadayaal barnaamijkan maanta ugu soo baxnay inaan taariikh nololeedka Cumar Aadan, fanaankii abwaankii weynaa, haddana sheekheenna ah, qasaydada aadka u macaan inoo qaaday. Allah inuu cimriga u dheereeyana aamiin la tiraahdiin aan doonayo. Barnaamijkii aan taarikh nololeedkiisa kaga warramayna ayaan intaa kusoo gabagabeynayna. Inta aan dib ugu kulmi doono waxaan idin leenahay assalaamu calaykum iyo Ramadaan kariim. Allah kuu siyaadiyo cimriga. Waa mahadsan tahay Cumar, aad iyo aad.
ولك الحمد والثناء يا الله، ولك الشكر دائما يا الله، ولك الحمد والثناء يا الله، الله الله، ولك الشكر دائما يا الله،